لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Anfaal waxaan gelaynaa oo meesha aan ka bilaabaynaa suuradda lagu magacaabo Suuratu Anfaal. Sida magaceeda aad ka fahmi kartaba waa suurad madani ah. Axkaamta dagaalka, dagaalkii Beder wixii dhacay, dadka muslimiinta ah waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabo fara badan oo axkaam ah ayay wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulkii Allow, cani alanfaali, khaniimooyinka xaggood yay wax kaa weydiinayaan. Ee qul dheh, al-anfaalu khaniimooyinku lilaahi, Allay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Khaniimooyinka Ilaahay ayay u sugnaadeen, waarasuuli, rasuulka ayay u sugnaadeene, fattaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu, hagaajiya. Waxaad toosisaan oo aad hagaajisaan daata baynikum, dhexdiinna xaaladda u saaxiibka ah, dhexdiinna xaalka u saaxiibka ah iyo waxa dhibaatooyin ah ee gudihiinna ku sugan, taana markaa wanaajiya. Wa atiicu allaaha, Ilaahay ateeca oo maqla, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumaysan haddaad tihiin, Ilaahay maqla oo ateeca, rasuulkana ateeca. Waxay suuraddu ku bilaabatay khaniimooyinka marka gaalada laga soo qabto xoolo sidii markaa la yeeli lahaa, sidii markaa la yeeli lahaa, waayo ummaddan waa ummaddii ugu horaysay ee khaniimooyinka loo xalaaleeyey. Ummadihii hore xalaal uma ahayn, sida xadiid ku tilmaamay. Dagaalkii Badan markuu dhacay, khaniimana la soo helay, sidii laga yeeli lahaa ayaa laysku qabsaday. Mar waxaa la yidhi, rasuulkaa yidhi, qof kasta wuxuu sameeyaa loogu abaalgudayaa, oo wuxuu dhahay qofkii waxaa sameeya intaabaa la siina. Marna qolaa khaniimada qabatay, qolana gaaladii bay ceyrsatay, qolana rasuulkay waardiyeysay. Xaaladdaasaa marka la yidhi dadkii xoolaha gacanta ku dhigay anagaa iska leh, markay dhaheen baa arrintaa la diiday oo la yidhi maamulkeeda iyo hoggaaminteeda iyo sidii la yeeli lahaa waa amar Ilaahay u yaalla subxaana wa tacaala. Rasuulka ayay arrintaa u taalaa oo asaga siduu wax yeelo suga. Yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan oo ay ku weydiinayaan, cani alanfaali, khaniimooyinka xaggooday wax kaa weydiinayaan. Ee qul dheh, al-anfaalu, khaniimooyinku, lilaahi, Alla ayay u sugnaadeenoo Ilaahay ayaa yaqaana xukunkooda iyo meelmarintooda, iyo waarasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalamoo Ilaahay uu u soo waxyoonayo sidii markaa la yeeli lahaa. Idinka suga oo kaga dambeeya. Fattaquu allaaha, Ilaahayna ka cabsada oo wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, mashaakilaadka beenkiinna ka aloosan iyo colka iyo dadka ishaystii dhibaatooyinka hagaajiya. Wixii dagaalan heshiisiiya, wixii dhibaataysan gacan qabta. Wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaaha, Ilaahay ateeca oo maqla, io wa rasuulahu, rasuulkiisaba, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumaysan. Innama almu'minuuna, mu'miniin waxaa uun ah oo mu'min la yidhaahdaa, aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso oo la sheegaa, wajilad, Ay cabsanayso quluubuhum quluubtooda. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuhu, aayaadkiisana lagu aqriyo, saadathum, ay u siyaadiyaan aayaadkii Ilaahay lagu dul aqriyey, iimaanan, iimaan u kordha, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana yatawakkaluuna, talada saarta, Ilaahayna talada u dhiibta subxaana wa tacaala. Mu'miniin haddaad tihiin, Alla iyo rasuul ateecaa la yidhi. Mu'min yaa ah marka? Tiibaa marka la tilmaamayaa iyo sifaadka lagu yaqaana. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii un waaye idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la sheego, Ilaahay haddii la xuso, wajilad, ay cabsanayso quluubuhum, quluubtooda, qalbigay ka cabsadaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo lagu aqriyo calayhim korkoodana aayaatuhu, aayaadkiisa, Ilaahay aayaadkiisa marka lagu kor aqriyana, saadathum, ay u siyaadiyaan aayaadkii Ilaahay iimaanan, iimaan uu u kordhinahayo, wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluuna, talada saartaa. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Aladiina kuwii waaye yuqiimuuna asalaata, salaada ooga, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggooda qayb ka mid ahna yunfiquuna, ay nafaqaynahayaan, way bixiyaan oo bixiya wax allaala wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ah. Wa mimaa rasaqnaahum waa qayb ka mid aha loola jeedaa, ilaan xantidaadii xoolahaaga oo dhan inaad iska bixisa lama oggola, inaad ku wada dhegtana waa la diidayo, inaad qayb bixisaa lagugu talagalay. Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika baa noo imaan doontaa. Gacantaada mid qoorta lagu dhejiye ha ka dhigin, baqiil ha noqonin. Walaa tabsuthaa kulla albasti, hana iska fidinin gacantoo wixii ha wada bixinin, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii waaye mu'miniinta yuqiimuuna asalaata, salaada oogahaya, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggooda qayb ka mid ahna yunfiquuna, bixiya. Ulaa'ika kuwa la soo tilmaamay tilmaamaha fiicfiican, hum ayagunbaa almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan oo dhab ah. Mu'miniinta xaqa ah ee dhabtaa waa kuwa lahum darajaatun, darajooyin ayay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, wa makhfiratun, dhaafid iyo dembi dhaaf. Inkastay mu'miniin yihiin baa qaladaad ka dhicdhici karaa, tiina waa loo cafinayaa. Wa risqun, iyo risqi kariimun oo fiicanoo wanaagsan, risqi jannada ahna way leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka sifooyinkaa fiicfiican lagu soo tilmaamay oo Ilaahay marka la sheegay qalbigooda cabsada, haddii aayaadkiisa lagu aqriyo iimaan u kordha, Rabbigoodna talada saarta, salaadda hagaajiyo, wixii Alle ku arsuqay qayb ka mid ah bixiyey, ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa almu'minuuna, mu'miniintii xaqan ee dhabka ahayd ah buu yidhi Ilaahay. Lahum darajaatun, darajooyin ayay leeyihiin oo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay uga sugnaatay ku leeyihiin, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf, cafisaad iyo saamaxaad qaladaadkii ay galeen iyo gafafkii ka dhacay Ilaahay uu u dhaafa, iyo wa risqun, risqi kariimun oo wanaagsanoo jannaabay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan dadka mu'miniinta meelo badan baa sifaad iyo tilmaamooyin looga bixbixiyaa. Rabbina wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala sifaadka ay leeyihiin qayb ka mid ah suuradda. Inama almu'minuuna, mu'miniin, aladiina kuwii waaye idaa dukira allaahu, haddii Ilaahay la xuso, Rabbi lawaaniyo lagu xusuusiyo loo sheego, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayso. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisana, saadathum, ay u kordhinaysay u siyaadiyaan iimaana, Ilaan iimaanku waa siyaadaa waana nusqaamaa. Marna waxaad arkaysaa iimaankaagoo meel sare gaaray, marna asagoo hoos jooga. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa taacaha Ilaahay, wuxuuna ku nusqaamaa macaasi. Zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa Ilaahay bay talada u dhiibtaan. Mu'miniinta tala saarashada Ilaahay ayay ku dheer yihiin, sida nebigu tilmaamay: low annakum tatawakkaluuna, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa tan u xaqnimo badan, Ilaahay waa idin quudin lahaa sida shimbirka loo quudiyo. Shimbirka wuxuu ku soo baxaa subaxii asagoo bog duuban abuulkiisa, asagoo baahi haysa, wuxuuna soo noqdaa asagoo dhargan buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Tala saarashada Ilaahay waa shay muhiim ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo intay meel ka soo noqdeen howlgal ah, asagii saxaabadiisa meel ay yimaadeen wakhti dahiiroo duhur ah, meel geedka quraca uu aad ugu badan yahay, quricii ugu hooska badnaa bay u dhaafeen nebiga. Saxaabadiina way iska kala tafaraaruqeenoo ninba meel buu seexday. Aad baa loo daalanaa, waa la hurhurday. Nebigana seeftiisii ayaa wuxuu surtay buu xadiid ku tilmaamay samuradii iyo quricii uu hoos jiifay. Nin gaal ah ayaa ka daba yimid oo nebiguu hurdaaya seeftiisii intuu soo qaatuu galka ka bixiyey. Nebiguu kiciyey, markaasuu dhahay: ma iga cabsanaysaa Maxamedow? Nebigana wuxuu yidhi: laa, yaa iga kaa celinaya? Qaala: Allah, Allah, Allah. Saddex mar buu ku celceliyey nebiga. Ninkiibaa seefta ka dhacday. Nebigaa qaatay, markaasuu yidhi: adigana ma iga cabsanaysaa? Kun khayr aaqid buu yidhi, nin seef qaata ninka u khayr badan noqo. Rasuulku wuxuu yidhi: ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuuluullah? Ninkii wuxuu dhahay: maya, ma qiraayo, laakiin waxaan ballankaaga qaadaa inaan mar dambe kula soo dagaalamin, qof kula soo dagaalamaysana aan gacan soo siinin. Nebiga waa iska cafiyey waana iska daayey sala allahu calayhi wasalam. Ilan tala saarashada Ilaahay xaqnimadeedaa la tilmaamayaa. Sidoo kaleba rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin wuxuu yidhi: waxaa la ii soo bandhigay ummadihii oo dhan, waxaan arkay ummad aad u badan. Markaasaa laygu yidhi: qoomkaagii waa kuwaana, waxaa ku jira 70,000 oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Markii sidaa la yidhi rasuulku wuu iska istaagay. Saxaabadu waxay ka sheekaysteen yay yihiin dadka. Qaar waxay dheheen waa dadka saxaabada ah ee nebiga la noolaa. Qaar waxay dheheen maya, waa kuwii islaamnimada lagu dhalay oo weligood aan Ilaahay u shariig yeelin. Waxyaabo kalena waa la sheegsheegay. Rasuulkaa ku soo baxay, arrintii bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi nabiga sal allahu calayh wasalam, waa dad aan tufid dalbin, aan isgubin, rabbigoodna tala saarta, aanna baasaysanin, waxna ma baasaystaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay ayayna talada u dhiibtaan subxaana wa tacaala. Cukaasha bin Mixsin baa istaagay oo yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay ii tuug inaan ka mid noqdo. Waad ka mid tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin kale istaagay oo yidhi: anna Ilaahay ii tuug inaan ka mid noqdo 70,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Cukaashaa kaa soo hormaray buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Cukaashaa markaa kaa soo hormaray. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbi bay talada u dhiibtaan. Alladiina kuwii waaye yuqiimuuna asalaata, salaada oogahaya ama ooga, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna bixiya. Ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna, mu'miniin waaye xaqan oo dhab ah oo run ah. Lahum darajaatun, darajooyin ayay ku leeyihiin iyo sharafyaalo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisii, wa makhfiratun dhaafid iyo wa risqun, risqi oo kariimun wanaagsan. Kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Aayaddan laga bilaabo ilaa dhowr aayadood waxay tilmaamayaan dagaalkii Beder iyo wixii markaa dhacay.
Sidii dadka muslimiinta Ilaahay guusha u siiyey subxaana wa tacaala. Ninka lagu magacaabo Abuu Sufyaan ayaa markii muslimiinta ay u soo hijroodeen Madiine kadib oo ayna ku cusub yihiin, waxay maqleen Abuu Sufyaan hanti uu wado in Shaam uu ka keenay, Makana uu u socdo. Inay jidka u galaan bay damceen. Sidaa darteed muslimiinta maalintaa saan soo marnayba wax la ikraahay ma jirin, aad bay isaga yaraayeen soo baxa, lacalla inuu Ilaahay nagu arsuqaa dhici karta baa la yidhi keliya. Mar allaala markii ay soo baxeen 300 iyo dhowr ayagoo ah, Abuu Sufyaan nin Xaazim ah oo caqli badan buu ahaa. Markuu dareemayba jidkii buu ka leexday, wuxuuna fariin iyo akhbaar u diray Quraysh. Markaasuu yidhi xoolihiina Moxamed iyo muslimiintii uu watay ayaa u soo banbaxay, soo gargaarsada. Markaa intaa uu sameeyeyna dhanka xeebta ayuu asaga maray, sida noo imaan doontaba, id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa waarakbu asfala minkum, hoostoodii buu maray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ileen arrin buu Ilaahay watay. Abuujahal iyo 1000 uu hoggaaminayo wax u dhow ayaa soo baxay oo Maka ka soo baxay. Waxay rabeen inay muslimiinta ka difaacsadaan oo ay la dagaal galaan. Muslimiintiina way soo baxeen, gaaladiina way soo baxeen. Ujeeddadii la rabay ceertii Abuu Sufyaanna hoosay martay. Miicaad la'aan iyo ballan la'aan buu Ilaahay iska hor keenay subxaana wa tacaala muslimiintii kaafiriintii. Mar allaala markuu Abuu Sufyaan badbaaday, Makana nabad uu ku tegay asagii xoolihiisa, ayuu fariin u soo diray uu yidhi Abuujahalow iska soo noqda, xoolihiina way badbaadeene. Laata iyo Cusaan ku dhaartay buu yidhi inaanan noqonaynin ilaa aan Beder tagno, xoole aan ku gowracano, meesha aan 3 maalmood ama dhowr joogno, khamre aan ku cabno, dumarku ay noogu heesaan, carabna ay ogaadaan meeshaan markaa joogno. Xaaladda noocaasa ayuu ku hadlay. Sidaa darteed muslimiinta waxaysan filin baa meeshii uga yimid. Nebiga wuxuu sameeyey shuura iyo majlis tashi ahoo deg deg ah. Saxaabadiisii ayuu la tashaday, maxaan samaynaa, seese xaalka ka dhignaa? Qole ayaa nacaysay in dagaal la galo, waayo looma soo bixin bay dhaheen. Sidaa darteed baa qolo fara badan oo Abuubakar iyo Cumar yay ka mid ahaayeen si fiican bay u hadleen. Rasuulku afkiisa waxau ka bixin waayey ashiiruu calaya ayuhannaas, wardadow ii ishaara. Reer Madiina waxay dhaheen inaad annaga noola jeedaan u malaynaynaa ee rasuulkii Allow ha cabsanin, nabad, meel allaala meeshaad nala marto, xataa badda haddaad nala dhex marto waa ku raacaynaa. Ku dhihi mayna sidii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku dhaheen, idhab anta wa rabbuka faqaatila, Muusow bax adi iyo Rabbigaa dagaalama, annaguna halkaana idinku sugaynaa. Ku dhihi maynee bax Muxamedow, adi iyo Rabbigaa dagaalama, annaguna micigiinaan nahay bay yidhaahdeen wiilashii reer Ansaareed ama reer Madiina. Aad buu u farxay, way dhaqaaqeen, dagaalkiibay galeen. Qur'aankaa noo sheegi doona siday guushu ku kala noqotay. Tiibuu markaa Ilaahay tilmaamayaa, kamaa akhrajaka, sidii uu kaaga saaray rabbuka Rabbiga uu kaaga bixiyey, siduu kuu bixiyey oo kale rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga bilxaqi xaq xaal aad ku dheehan tahay ama si xaqnimo ah. Wa inna fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna lakaarihuuna ay ahaayeen kuwii karahsada, ay karhanayeenoo ay kahanayeenay nacahayeen inay markaa aadaanba. Bixitaankana qolaa nacaysay. Dagaalka markii uu qabsaday oo meel loo baxa la la'yahay ilaa in la dagaalamo meehee, taana qolaa kahanaysay. Kamaa akhrajaka, waxaad dhihi kartaa khaniimada maamulkeeda Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale, xataa hadday nacaan qolo ka mid ah. Kamaa akhrajaka, sida uu kuu saaray oo kale rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga uu kaaga bixiyey bilxaqi xaqnimo ama xaal adoo xaq ku dheehan uu kaaga bixiyey. Wa inna fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna lakaarihuuna ay ahaayeen kuwii kahanaya oy markaa kahanayeen. Yujaadiluunaka, Waxay kaagala doodahayeen filxaqi, xaqa, bacdamaa tabayana, markii uu u caddaaday kadib, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib, ka'annamaa, waaba sidii ayagoo yusaaquuna loo sii kaxaynayo oo loo sii wadahayo ila almowti, meyd iyo geeri xaggiisa, wahum yanduruuna, ayagoo arkayaad mooddaa. Waayo mar allaala markii meeshii la galay oo la gaaray, xoolihii Abuu Sufyaanna ay baxsadeen, mushrikiintii Abujahal hoggaaminayana ay yimaadeen, waxaysan filin baa meeshii yimid. Idan dood bay bilaabeen mu'miniinta gobolka mid ah, waxayna u doodahayaan waxay tahay: alla waa yarnahay, mana dagaalgeli karno. Waxaasaa naftoodii tustay. Yujaadiluunaka, waxay kaagala doodahayeen filxaqi, xaqa gudihiisa, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib, ama markii la caddeeyey kadib, ka'annamaa yusaaquuna, waxaad mooddaa sidii in la saaqinayo loo sii kaxaynayo ila almowti, geeri xaggii. Baqdintii cabsida gashay waxaad mooddaa geeri xaggii in loo sii wado, wahum ayaguna yanduruuna, ay arkayaanay markaa fiirinayaan geeridii. Waid yacidukum allaahu, wadkur xus, id wakhti yacidukum allaahu, Ilaahay uu idiin ballanqaaduu idiin yaboohay, ixda adaa'ifatayni, labada qolo, labada kooxood midood inaad markaa leedihiin. Waid yacidukum allaahu, wadkur xus rasuulkii Allow, id wakhti yacidukum allaahu, Ilaahay uu idiin yaboohay, ixda adaa'ifatayni, labada kooxood midood. Labada kooxood waa in khaniimadii ay wateen ee Abuu Sufyaan iyo ay markaa helaan, amase inay kooxdii Abujahal uu hoggaaminayee dagaalka u soo socday ay markaa la kulmaan. Horaa loogu ballanqaaday labadaa middood inay helahayaan, ixda adaa'ifatayni, labada kooxood middood, annahaa ayadu lakum inay u sugnaanayso, lakum inay idiin sugan tahay, ay idiin sugnaanayso. Watawadduuna, aadna jeclaysanayseen idinka, anna hayra daati ashawkati, midda xoogga u saaxiibka ah iyo shawkada iyo dhibka khayrkeed, midda dhibka aan lahayn macnaha, taana aad jeclaysanayseen, takuunu, inay idiin ahaato, lakum adinka. Wayuriidu allaahu, Ilaahayna wuxuu doonahayey, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu ku sugo, bikelimaatihi, kelimooyinkiisa, wayaqtaca, uu gooyo, daabira alkaafiriina, kaafiriinta ama gaalada daabirkooda iyo kan ugu dambeeyo inuu Ilaahay dabagooyo subxaana wa tacaala, in la dabar jaraba taasuu Ilaahay doonahayay. Idinka xoolahan Abuu Sufyaan baa idiin muuqday inaad qaadataan ood iska tagtaan oo tartiib Madiina u noqotaan, midaan shawkada iyo dhibka lahayn inaad markaa qaadataan. Ilaahayna arrin kale ayuuba meesha ka doonayay, maalintaa inuu xaqu sugnaado, maalintaa shirkiga in la dabargooyo, maalintaa tawxiidku inuu muuqdo, maalintaa muslimiinta raayadeeda in kor loo qaado. Xaaladdaasuu Ilaahay doonayey. Wayaqtaca daabira alkaafiriin, kaafiriinta gaalada kan ugu dambeeyey daabirkooda, ciribtooda inuu Ilaahay jaro subxaana wa tacaala. Waid yacidukum allaahu, waxaad xustaa xilli Ilaahay uu idiin yaboohay, ixda adaa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa ayadu lakum inay idiin sugnaatay, labadaa mid ka mid ahaad leedihiin. Watawadduuna, oo aad jeclaysanayseen idinkana, anna hayra daati ashawkati, midda dhib la'aanta ah, midda aan xoogga u saaxiibkaa ama midda xoogga u saaxiibkaa khayrkeeda, takuunu, inay idiin ahaato, lakum adinka, takuunu, inay idiin ahaanayso, lakum adinka. Wayuriiduuna ee wayuriidu allaahu, Ilaahayna wuxuu doonahayey, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo maalintaa, bikelimaatihi, kelimaadkiisa uu ku suga, wayaqtaca, uuna gooyo, daabira alkaafiriina, kaafiriinta ciribtooda iyo kan ugu dambeeya, liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, wayubtila albaatila, baatilkana uu buriyo, walow kariha almujrimuuna, mujrimiinta haba karaahsatee, gaalada haba nacda haddii la doonee, inuu Rabbi xaqana caddeeya uu sugo. Liyuxiqa alxaqa, liyuxiqa inuu Ilaahay xaqiijiyo ee uu sugo alxaqa xaqa, wayubtila uu buriyo albaatila baatilka. Laa ilaaha ila Allahna ay kor noqoto, kelimada kaafiriintanay suflayi hoos noqoto. Walow kariha almujrimuuna, mujrimiinta haba karahsadaana buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haba nacaana haddii la rabo, haddii la doono haba diidaana mujrimiintee, saasuu Ilaahay doonahaya subxaana wa tacaala. Maalintaa Ilaahay saasay xaaladdiisu ahayd. Idinkana midaan dhibka lahayn iyo waxaan dagaal la'aantii xoolahan iyo yaa ujeeddadiinnii ulajeedkiinnii ahaa, xaalkiina saasuu markaa ahaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay xaqa inuu sugo yuu maalintaa ugu talagalay, baatilkana uu buriyo. Wax allaala waxaan diin ahayn oo shirki iyo khuraafaad ahna inuu Ilaahay maalintaa tirtiro, xataa hadday mujrimiintu nacdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, cani alanfaali, khaniimooyinkay wax kaa weydiinahayaan. Ee qul dheh: alanfaalu, khaniimooyinku, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen maamulkeedii, amarkeeda, iyo waarasuuli, rasuulka. Ee fattaquu allaaha, Ilaahay ka cabsadoo, wa aslixuu, islaaxiya oo wanaajiya, daata baynikum, dhexdiinna waxa dhex yaalii xaalkii mashaakilaadka baynkiina hagaajiya. Wa atiicu allaaha, Ilaahay maqla oo ateeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa la yidhaahdaa oo mu'miniin ah uun, aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso oo la sheego, wajilad, ay cabsanayso, quluubuhum, quluubtooda. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisana, zaadathum, uu u siyaadiyo aayaadkii, iimaana, iimaan uu u siyaadinayuu u kordhinaya. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saarta. Ulaa'ika kuwa aladiina dheh kuwii waaye yuqiimuuna asalaata, salaadda oogahaya, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mida xaggiisana, yunfiquuna, bixiya. Ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna, hum ayagoonbaa almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan oo dhab ah. Lahum darajaatun, darajooyin ayay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, wa makfiratun, iyo dembi dhaaf, wa risqun, iyo risqi, kariimun ee markaa wanaagsan. Kamaa akhrajaka, sidii uu kaaga soo saaray oo kale, rabbuka, Rabbigaa, min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaq adigoo ku dheehan. Wa inna fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahna, lakaarihuuna, ay ahaayeen kuwii karahsadoo nacahaya. Yujaadiluunaka, waxay kaagala doodahayeen, filxaqi, xaqa, bacdamaa tabayana, markii uu caddaaday kadib, ka'annamaa yusaaquuna, waxaad mooddaa sidii ayagoo loo sii kaxaynaya, ila almowti, geeri xaggeeda, wahum yanduruuna, ayaguna ay arkayaan oo markaa ay dayaayaan. Waid yacidukum allaahu, wadkur, xus, id waqti yacidukum allaahu, Ilaahay uu idiin yaboohay, ixda ataa'ifatayni, labadii kooxood mid ka mid ah, ixda ataa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa ayadu lakum, inaad leedihiin, inaad ay idiin sugnaatay, inay idiin sugnaatay mid ka mid ah. Watawadduuna, aadna jeclaysanayseen idinka, anna hayra daati ashawkati, midda xoogga badan ee shawkada iyo dhibka u saaxiibkaa khayrkeeda, waa khaniimadii Abaa Sufyaan inay iska soo qaataan, takuunu, inay idiin ahaato, lakum adinka. Wayuriidu allaahu, Ilaahayna wuxuu doonahayay, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu ku sugo, bikelimaatihi, kelimaadkiisa, wayaqtaca, uuna gooyo, daabira alkaafiriina, kaafiriinta daabirkoodii, ciribtoodii kan ugu dambeeya. Liyuxiqa alxaqa, xaqana inuu sugo, wayubtila albaatila, baatilkana uu buriyo.
Walow kariha almujrimuuna, mujrimiintu haba karahsadaane, haba nacaana mujrimiinta in sidaa la yeelo. Weli dagaalkii Beder ayaa noo sii socday iyo qisadiisa. Id tastakiihuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.